Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo iclaamisay dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Wasiirka difaaca xukuumadda Nairobi oo ku dhawaaqeen haddii Itoobiya ay kusoo duusho Soomaaliya ay dhankooda dagaalka ka geli doonaan, lana safan doonaan ciidamada Soomaaliya oo aysan gacmaha iska saaran doonin xadgudubka Addis Ababa. Kala carar ka bilowday xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi iyo qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbigaas oo iscasilay kadibna iska dhiibay xisbiga Wadani kadib markii shacabku ay ka jeesteen xisbiga talada haya. Ninka Turkiga u sameeya diyaaradaha halista ah ee Bayraktar oo si layaab looga hadlay safar uu ku yimid magaalada Muqdisho, soona bandhigay qorshe Soomaaliya diyaaradaha Turkiga ay ku helayso ay wadda Ankara ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ku kacaya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan oo 68 milyan Soomaaliya ay uga helayso Washington? Puntland oo isku diyaarinaysa in dagaal culus ay ku qaado kooxda Daacish xilli Soomaaliya shir looga hadlayey dabarjaridda kooxdan ay uga qayb gashay Maraykanka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaa ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Dowladda Kenya ayaa iclaamisay dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, waxaana si cad ay u sheegtay in haddii Itoobiya ciidamadooda ay kusoo duulaan Soomaaliya aysan gacmaha iska saaran doonin oo dhankooda ay ku biiri doonto dagaalkayna la safan doonto ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana gardarrada Itoobiya meel looga soo wada jeesan doono. Wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah nin Soomaali ah ayaa hadalkan ka dhawaajiyey, waxaana si adag uga hadlay gardarrada dowladda Itoobiya iyo xiisadda xilligan ka dhex aloosan Muqdisho iyo Addis Ababa. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in Itoobiya ay raadinayso inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, hase yeeshee aysan aqoon u lahayn Soomaalida oo yihiin dad dagaalka ku ad adag, islamarkaana haddii Addis Ababa ciidamadooda ay soo galaan gudaha Soomaaliya, Soomaali oo dhan ay gacan saari doonto, kuwa Kenyana ay ugu hormari doonaan. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: haddii Itoobiya xabad ay ku soo rido Soomaaliya, ma waxaad u malaynaysiin in wiilka jooga Soomaaliya, kan Gaarisa jooga iyo kan Jigjiga uu ka aamusi doono? Taas ma dhici karto, taariikhdana ma dhicin. Waan wadagelaynaa dagaalka, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale wasiirka difaaca dowladda Kenya waxaa baaq uu u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu soo jeediyey in aysan dulli qaadan oo ay u dagaalamaan sida iskaga dulqaadi lahaayeen Itoobiyaanka, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen oo kaalin ay uga qaadan lahaayeen qabjebinta xukuumadda Addis Ababa iyo gardaradeeda ay ku raadinayso in qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay qaadato. Wasiirka difaaca dowladda Kenya waxaa sidoo kale uu sheegay in dhulka Itoobiya ay raadinayso Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyo, meel walba ay degto, qasabna ay tahay in loo wada dagaalamo. Hadalka wasiirka difaaca dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto si adag uu uga difaacay Soomaaliya shirka Qaramada Midoobay, sidoo kalena si weyn ugu ammaanay dadaalka ay gelisay amniga iyo soo kabashada deg dega, isagoo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya loo doorto in ay qabato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay qaaradda Afrika ay ku leedahay. Waxaana si weyn ugu bogaadiyey dadaalada iyo sidoo kale xoojinta diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Kenya iyo Soomaaliya waxaa sii xoogeysanayay xiriirkooda, iyadoo labada madaxweyne ee labada wadan iskaashi ballaaran ay leeyihiin, islamarkaana ay isku afgarteen in wax walba oo tafaraaruq keenaya meesha laga saaro, labada dowladoodna danahooda ay isku kaashadaan. Hadalka dowladda Kenya wuxuu imaanayaa iyadoo dhammaan dowladaha ku xeeran Itoobiya xiisad hore ay ugala dhexaysay, waxaana u muuqata in iridda ugu dambeysay hadda ay kasoo xirantay oo xukuumadda Nairobi si cad ay u sheegtay inaysan aqbali doonin, indhahana aysan ka eegan doonin xadgudubka Itoobiya ay ku qorsheynayso inay duulaan ugu soo qaado biyaha Soomaaliya iyo dhulkeeda, iyada oo fulinaysa MOU-ga sharci darrada ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo. Arrintan dhanka kale waxay dhalin kartaa xiisad ka dhex qaraxda Itoobiya iyo dowladda Kenya, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si weyn arrintan uga xumaaday suurtagala inuu qaado tillaabo uu uga jawaabayo. Dowladda Kenya horey waxay ugu goodisay inay xirayso xuduudka kala dhexeeya dowladda Itoobiya haddii ay sii socdaan qalalaasaha ay wadaan jabhadda Shayni la yidhaahdo ee argagixisada Itoobiya ay u aqoonsan tahay.
Kuwaas oo xuduudka labada wadan mararka qaarkood weeraro ka geysta. Dowladda Itoobiya xaalad adag ayay hadda dhexda ka taagan tahay. Waxaa fashilmay dhammaanba siyaasadeedii ay ku raadinaysay inay taageero uga hesho xadgudubkeeda, waxaana burburay nidaamkeedii diblomaasiyadeed ee dunida ay kula macaamili jirtay, iyadoo caalamku u aqoonsaday inay tahay dowlad qaswadayaal ah oo qorsheynaya inay dagaalo ka qarxiyaan Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaana wajahaya oo ay gaarayaan fariimo isdaba joog oo uga imaanaya caalamka, kuwaas oo ku aadan inuu faraha ka laabto xiisada gobolka uu ka hurinayo, sidoo kalena uu burburiyo MOU-ga sharci darrada uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo uu ku raadinayo inuu ku goosto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dhowaan ka hadlayey xadgudubka dowladda Itoobiya waxaa si cad uu u sheegay in marnaba Addis Ababa aysan raadinaynin bad iyo dekada ay kiraysatay, ujeedadoodu ay tahay inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hadalkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa iyaduna toosh ku ifisay xadgudubka dowladda Itoobiya dowladda Jabuuti oo sheegtay in weli wax jawaab aysan ka haynin Itoobiya oo u soo bandhigtay inay isticmaasho dekada iyadoo ay leedahay oo ay kasoo jeesatay xadgudubkeeda Soomaaliya, taasoo ku caddaynaysa Addis Ababa in qorshaheedu uu yahay damaca in ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ee dekada ay isticmaasho iyo meel waxay kala soo degto toona aysan raadinaynin. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kala firxad ayaa ka bilowday hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, waxaana qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta lafdhabartu ahaa xisbigaas ay iska dhiibeen xisbiga Wadani, iyagoo eedeymo culus u jeediyey Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo maanta la hadlay warbaahinta, shir jaraa'idna ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinnimadiisii golaha iyo sidoo kale ka mid ahaanshihiisii xisbiga Kulmiye. Waxaana uu ku dhawaaqay in si toosa uu ugu beeray xisbiga Wadani ee musharax uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda kalsooni badan haysta. Waxa uu sheegay in uu ku fashilmay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ilaalinta nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale ka dhabaynta rajada shacabka Somaliland, sidaas owgeedna uusan mudnayn inuu qayb kasii ahaado oo olole doorasho uga qayb galo, uuna markan ku biirayo ololihiisa doorashada iyo awooddiisa siyaasadeedba uu gelin doono xisbiga Wadani. Kala firxadka hogaanka xisbigan iyo sidoo kale kala cararka ku yimid siyaasiyiinta saaxiibka la ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay kusoo aadeysaa xilli shacabku ay ka jeesteen xisbiga Kulmiye, si cadna ay ugu bareereen kacdon lagu tuurayo Muuse Biixi oo ay uga soo horjeedaan in doorashada uu kusoo laabto, iyada oo shacabku markan kalsoonidooda ugu badan ay u muujinayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha amaba musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka ku ah Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Arrintan fashil diblomaasiyadeed oo Muuse Biixi soo wajahay ayay bannaanka keenaysaa, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli uu qaaday tillaabooyin qariska tuurnimo ah oo keenay shacabku inay si weyn uga niyad jabaan hogaankiisa. Waxaa ka mid ahaa heshiiska gardarrada ay ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo si weyn shacabka gobolada waqooyi ay uga kaceen kadib markuu isku dayay inuu ka xaraashto 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, faraqana uu ku shubta lacagta uu ka helo, isagoo ku maaweelinaya shacabka hadalla been abuur ah oo ay ka mid tahay in ictiraaf Itoobiya ay siinayso iyo qodobo la mid ah, kuwaas oo ugu dambeyntii fashilmay, islamarkaana rajabeel ku soo dhammaaday, damaciisuna uu noqday mid khatar weyn u horseeday dhulka Soomaaliyeed iyo kan gobolada waqooyi oo shacab badan khatar ay ugu jiraan in duulaamo ay kala kulmaan ciidamada dowladda Itoobiya oo ku andacoonaya inay fulinayaan heshiiska ay la galaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadda meel gabangaba ay marayaan ololaha doorashada, islamarkaana qorshuu yahay in 13-ka bisha Nofembar ee sanada 2024-ka loo dareero doorashada madaxtinimo ee Somaliland, laguna kala baxo hogaanka maamulkaas oo Muuse Biixi meesha laga tuuro kursigana waxaa rajada ugu badan ay tahay inuu ku fadhiisan doono Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland dhankeeda waxaa dagaal adag ay kula jirtaa xisbiga Wadanaya Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo isku dayeysa in ceeb ay u yeesho oo ay ku eedeyso inuusan dooneynin ictiraaf Somaliland inay hesho iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin inuu la safan yahay oo xiriir hoose uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna ay bixinayso dhaqaalaha doorashada uu ku galaya xisbiga Wadani. Ciro waxaa loo arkaa nin sii dhaqaajin kara wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku xiran yihiin kala tag iyo midow midkii la aadayaba. Haddii Somaliland ay ka go'eyso Soomaaliya, waa inay kala timaadaa dhinaca dowladda federaalku, arrintaas la isku afgartaa lagana heshiiyaa. Haddii la isku biirayo oo dib loo midoobayana, iyana waa in laga heshiiyaa. Taasna waxay ku xiran tahay in wadahadallada lasii dhaqaajiyo, ee haddii wadahadalladu ay taagnaadaan ma jirto wax kasoo naasa caddaan doona oo 30-kii sane ee lasoo dhaafay halkii la taagnaa ayay xaaji ahaan doontaa. Balse muhiimaddu waa in dhinac la isku raaco oo wadahadallada natiijo rasmi ah laga gaaro. Muuse Biixi marar badan ayuu fashiliyey wadahadallo loo arkayay haddii lasii dhaqaajiyo in natiijo saxa ay ka imaan karto oo dhinacun la aadi doono.
Waxa ugu dambeeyey kii Jabuuti la iskugu geeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii laga soo laabtayna wuxuu qaaday tillaabo halis weyn leh, taasoo ahayd heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana gebi ahaanba taasi ay burburisay wadahadaladii labada dhinac oo warmurtiyeedka ay soo saareen rajo badan uu ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, lagana wada dhar sugaya in wadahadalladaas haddii lasii dhaqaajiyo ay natiijo fiican ka soo bixi doonto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ninka aadka loo ilaaliyo, xogtiisana aadka loo qariyo ee dalka Turkiga u sameeya Bayraktar, ahna madaxa shirkadda Bayraktar, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga hadlay safar Sabdidii uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kulamo uu la qaatay madaxda dalka. Ninkan oo diyaaradaha dagaalka u sameeya dowladda Turkiga ayaa waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aan la shaacin waxyaabaha sida goonida ay uga wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan oo lagu magacaabo Aluug, waxa uu sheegay ninka diyaaradaha Bayraktar sameeya qoraal uu soo saarayna uu uga warbixiyey in xiriirka labada dal uu gaaray heer cusub kadib heshiiska difaaca ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Haluug ayaa waxaa qoraalkiisa uu ku xusay in safaaradda ugu weyn ee Turkiga ay ku taallo Soomaaliya, sidoo kalena Turkigu uu caawiyey Soomaaliya xilli xaalad adag ay ku jirtay, iyadoo dunidu ay iska indhatirtay xasaradaha gaajada iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya. 2011-kii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday Soomaaliya, waxaana uu bedelay xaaladda dalka. Maanta waa suurtagal in la arko in maalgashiga Turkiga iyo sidoo kale deeqdiisa ay taallo meel walba oo Soomaaliya ah, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Shirkadda ninkan madaxda uu ka yahay ee Bayraktar waxaa lagu yaqaanaa samaynta diyaaradaha adduunka laga aqoonsan yahay ee Bayraktar la yidhaahdo, kuwaas oo TB2 ay ugu caansan tahay. Si kastaba, booqashada madaxeedu uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay kusoo aadeysaa xilli la sheegay in Turkigu uu qorsheynayo in si rasmi ugu wareejiyo dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, si ay ugu isticmaalaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, iyaguna ay ugu fushadaan howlgalladooda gaarka oo cidna aysan u baahan. Sidoo kale waxaa horey u jiray warar sheegaya in Turkigu uu dowladda Soomaaliya u madax baneeyey in iyadu ay hagto duqeymaha iyo goobaha laga fulinayo, islamarkaana saraakiil Soomaali ay si toos u bixiyaan amarka duqeymaha, taasoo meesha ka saari doonta dhibaatadii lagu qabay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la howlgala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo howlgallada la fulin jiray sanadihii hore dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda waxaa lagala kulmay dhibaato badan, waxaana mararka qaarkood saraakiil ay ku eedeeyaan inay fashiliyaan howlgallo dhowr ah oo sidii loo qorsheeyay aan u dhicin, duqeyntooda oo soo daahday amaba ay fulin diidaan awgeed, mararka qaarna ay fakiyeen xubno badan oo ay laayeen oo ka tirsan kooxda AS. Dagaaladaas qaarkood waxay ka dhaceen qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, oo kooxda ayaa markii jab xooggan la gaarsiiyey kadib diyaaradaha Imaaraadku hawada ku jiray oo laga dalbaday inay duqeeyaan waxay diideen arrintaas. Sidoo kale waxay ku amreen in ciidamadu ay dib uga haraan kooxda si ay u daqeeyaan, taasina waxay keentay inay dhaawacooda iyo meydadkooda qaataan, taasoo si weyn uga caraysiisay saraakiisha ciidamada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga waxaa loo arkay inuu yahay waddanka ugu daacadsan marka la eego dib u soo kabashada Soomaaliya, maadaama waqti iyo qarash badan uu ka galay waddankan sida uu kusoo gaari lahaa halka maanta uu joogo. Taasina waxaa laga dheehan karaa sida Turkigu uu doonayo inuu u ilaashado dadaalkiisa heshiiska difaaci deg dega uula galay Soomaaliya, kadib markii khatarta xooggan ay soo ifbaxday ee Itoobiya iyo Muuse Biixi ay wadagaleen heshiiska dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gacan geliyo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda USAID ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa maanta waxay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 68.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhaqaalahan Maraykanku uu ku deeqay ayaa waxaa loogu talagalay in wax looga qabta arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray kooxda AS, waxaana si wada jir ah qalinka ugu duugay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalka. Munaasabad kooban oo saxiixa ah kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta iyo madaxa USAID ee Soomaaliya, iyadoo wasiir Beyne Beyne uu hoosta ka xariiqay in lacagtan deeqda ah inteeda badan dowladdu ay u adeegsan doonto horumarinta arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo maamul wanaagga deegaanada dowladdu ay ka xoreysay kooxda. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladdu ay hubin doonto in dhaqaalahan uu ku baxo halkii ugu saxsaneed ee loogu talagalay iyo sidoo kale cidda mudneed in la gaarsiiyo si looga faa'iidaysto sida ugu habboon.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa isna dhankiisa wuxuu u mahad celiyey hay-adda, waxaana uu sheegay in deeqdan ay tahay canshuurta ay bixiyaan shacabka Maraykanka. Si taas la mid ahna shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in dhankooda canshuurtooda ay la baxaan si dhaqaale ku filan ay u helaan. Madaxa xafiiska USAID ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskan uu ka turjumaya heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in tani ay isjeclaysiinayso labada wadan, sidoo kalena ay sare u qaadayso xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka u dhexeeya. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa qorsheynaya inuu qaado weeraro culus, kuwaas oo lagu soo afjarayo kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay ay shaaciyeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo go'doon culus kooxdu ay ku hayso, islamarkaana dhibaato iyo cagajugleyn joogta ay u jeediyaan ganacsatada oo ay ka qaadaan canshuur fara badan. Ganacsatada diida canshuurta waxaa xogo ay tilmaamayaan in weeraro iyo sidoo kale hanjabaado joogta ay kala kulmaan kooxda, taasina cabsi xogan ayay ka abuurtay xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in ay sii kordhayso khatarta kooxda, islamarkaana xubno badan oo kasoo cararay Bariga Dhexe ay ku biiraan kooxda Daacish, haddana ay ku dhumaalaysanayaan buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, waxaa tilaabadan ay qaadayso Puntland ay kusoo aadeysaa iyadoo shir looga hadlay la dagaalanka iyo dabarjaridda kooxdan oo ay ka qayb galeen madax ka socota 87 dal oo ku midaysan dabarjaridda kooxda uu ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray dabarjaridda kooxda iyo xoojinta dagaaladeeda, waxaana guddoomiye Antony Blinken, iyada oo si weyn looga dooday sidii amniga la iskaga kaashan lahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa ku matelayey shirkaas dowladda federaalka, waxaana uu ka jeediyey khudbad muujinaysa dadaalada dowladda Soomaaliya ay bixinaysa ee ku aadan la dagaalanka kooxda, waxaana uu ka dalbaday dhammaan dowladaha kasoo qayb galay in la qaado amaba la dejiyo siyaasad ballaaran oo kooxda lagu soo afjarayo, islamarkaana gebi ahaanba looga ciribtirayo wadamada xilligan ay ku sugan tahay. Soomaaliya waxaa dagaal xoogan ay kula jirtaa kooxaha argagixisada, iyadoo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah, kuwaas oo ka garabsiinaya dabarjaridda kooxdan iyo xoojinta dagaalada lagu ciribtirayo. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ugu waaweyn kooxaha Soomaaliya ay la dagaalamayso. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland, mararka qaarkood waxaa ka dhaca duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, kuwaasoo lala beegsanayo xarumaha kooxda ay ku dhumaalaysanayso. Waxaase hadda warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in loo baahan yahay wax ka badan duqeymo, oo ay tahay in sare loo qaado lana joogteeyo howlgallada kooxdan lagu baacsanayo. Si kastaba, waxaa isha lagu wadahayaa tillaabooyinka dowlad goboleedka Puntland ay qaado iyo weerarada culus ay qorsheynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uuna rabo inuu ka hago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si gebi ahaanba buuraleyda looga saaro kooxda joogitaankooda iyo ku dhuumalaysigooda, halkaasna loo soo afjaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.